Su-aashan iyada bal u fiirso: mar kasta oo aan toobad keeno, dib ayaan ugu noqdaa dembigii, maxaa xal ah? Su-aashani waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Jawaabteedan hadda ayaan kula wadaagaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa waxaa ka sugnaatay, Abu Hureyra ale markaa ayaa xadiiskan soo warinaya. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay baan maqlay. Rasuulku wuxuu leeyahay, qof ama nin ayaa dembi buu ku dhacay. Dabeedna wuxuu yihi: Rabbigayo, maanta waan dembaabay ee ii dembi dhaaf. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu jiro Rabbi dembiyada dadka kula xisaabtama, isla sidoo kalena dhaafa. Addoonkayga waanu dhaafay. Marka waa loo dhaafay markii koowaad. Mar labaad ama waqti kadib haddana ninkii uu dembi ku dhacay. Dabadeedna sidiisi lagu yidhiyo, wuxuu ihi: Ilaahu, dembi baan ku dhacay, Ilaahu maantani dembi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala sidii oo kale ugu jawaabay: Addoonkaygu wuxuu ogaaday in Rabbi uu jiro dembiyada dadka kula xisaabtama, isla sidoo kalena dhaafa oo dadka uu dembi dhaafa. Addoonkaygii markaa waan u dhaafay. Mar saddexaad buu ninkii waqti dheer haddana waqti xoogaha isagoo jooga ayuu dembi kale ku dhacay. Sidii si leeg buu markaa yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbi, waan dambaabay, dembi dhaaf. Intii buu Ilaahayna ugu jawaabay: Addoonkayga wuxuu ogaaday inuu jiro Ilaah dembiyada dadka kula xisaabtama oo ku qaada, isla sidoo kalena dhaafa. Addoonkaygaas waan u dhaafay. Halkaa markay maraysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Addoonkaygii waan u dembi dhaafay ee addoonkaygu wuxuu doonaa sameeyo. Bimacnow, maadaama xadiisku wuxuu ka dhigan yahay halkaas markaa xadiiskii ku dhammaaday, maadaama qofku mar walba uu dembigu galo uu soo laabanayo, uu xagga Ilaahay usoo jeedsanayo, uu dembigii uu damqaayo, uu toobad keenayo, inta uu saa ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayo. Sidaa awgeed culimmada waxay sheegayaan, sida Imaamu Nawawi oo culimmada Islaamka ee waaweynaa ka mid ah, hadduu 100,000 oo jeer uu dembaabo oo mar walba uu dembi uu galo uu si rasmi ah ama si dhab ah uga toobad keeno, Ilahay waa ka toobad aqbalaya, sida xadiiska nabigeenu sheegayo. Sidoo kale waxaynu ka faa'iidaynaa xadiiskan isaga ah in dembigu haddii uu soo noqnoqdo oo qofku toobad laga rabo inuu soo celceliyo. Maaha inaad quusato, maaha inaad naftaada aad tuurto, tiraahdo xakamihii bay goosato, imika Itaaliya awoodu maayo. Waxaa loo baahay mar walba dembi gasho inaad toobad aad ku xakamayso. Mid baad gashay, toobad keen. Mid baad gashay, toobad keen. Mid baad gashay, ka toobad keen. Midba kuma lihi dembigii ku noqo, laakiin hadday naftu ay kaa badiso, haddana ka toobad keen. Sidaa awgeed dadkii hore mid ka mid ah ayaa waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ihi, sheekhiisii buu tago, waan dambaabay. Sheekhi baa ku yidhi: Toobad keen. Haddana wuxuu ku waaba ku noqdayba. Wuxuu ihi: Haddana ka toobad keen. Haddana wuxuu waaba ku noqday. Haddana wuxuu ka toobad keen. Wuxuu ihi: Haddana waan ku noqday. Wuxuu ihi: Haddana ka toobad keen. Ninkii baa yaabo oo yidhi: Oo ilaa goormaa saa loo wadaya? Wuxuu ihi: Ilaa intuu shaydaanku xanaaqayo wad wadaysaa. Yacni wuxuu ka wadaa shaydaanku wuxuu kugu guulaystay markaad niyad jabto, eed isdhigato, ee tiraahdo way dhammaatay, wallaahi halkaa wax ka badan ma dhaafin karo. Maalintaasuu shaydaanku farxaya kuguna guulaysanaya. Laakiin inta aad wadid, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadaadana waa jecel yahay, mar walbana Ilaahay waa soo dhaweynaya, dembigaagana uu dhaafaya. Sidaa awgeed haddii dembi kaa dhaco, kumanaan kun oo jeer uu kaa dhaco, inaad ka toobad keenta mooyaane, quusta iyo inaad naftaada farahaad ka qaado marnaba yaanay noqon waxaad ku fikirto. Asalaamu calaykum.